Xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka ee kasoo jeeda Galmudug ayaa kulan dhiirigelin ah u sameeyay ciyaartoyda iyo maamulka matalaya dowlad goboleedka Galmudug ee ka qaybgalaya ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Sheekh oo ku hadlayay magaca ciyaartoyda Galmudug ayaa sheegay in afartii bilood ee ugu dambeysay ay qaateen tababar sare, wuxuuna intaa raaciyay in natiijo wanaagsan ay ku farxaan dadka reer Galmudug ay kasoo hooyi doonaan ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Ku dhawaad muddo 4 bilood ah waxaan soo wadnay dadaal iyo juhdi dheeraad ah. Waxaana taan ugu mahad celinaynaa dhammaan maamulka Galmudug iyo macalinkeena Xasan Cali Roble Babaay. Waxaana rajaynaynaa inaan noqono ciyaartooyda ugu fiican. Waxaan had iyo jeer isku dayaynaa inaan ka faa'iidaysano jaaniskana la siiyey ama matalaadda ama ciyaartooyda loo soo xushay gobolka Galmudug inaan ka dhiijino ama aan ka farxino maamulkeena, macallimiinteena.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horeyn xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Galmudug u sharxay in koox wanaagsan ay soo diyaariyeen, waxqabadkeedana laga arki doono garoomada.
Ka wasaarad ahaan waxaanu soo diyaarinay cayaartooy qurux badan oo Galmudug ah oo juhdi badan la soo geliyey oo tababar fiican soo qaatay, macallimiin fiican noo soo xuleen. Waadna arki doontaan waxa ay soo bandhigaan iyo cayaartooda. Annagoo tijaabinay cayaaro badan la ciyaarnay qaranka Soomaaliya nimankii matalayaanu la ciyaarnay, markaasayna dhaqaajin waayeen.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug Cabdifataax Cabdulaahi Warsame oo isagana goobta ka hadlay ayaa sheegay in macallimiinta xulka Galmudug ay diyaariyeen ciyaartoy aad u wanaagsan, kuwaas oo magaca Galmudug u soo hooyi kara guul taariikhi ah oo ay ka keenaan ciyaaraha maamul goboleedyada.
Laakiin waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay idmo qof kastoo nala dheelay inaan ka banooni qurxoonaano, nasiibkana waa meeshiisa. Waxaan waqti dheer soo qaadanay oo aan nuuc walba aan isku soo leylino ama aan isku soo turxaan bixinno oo aanu waqti dheer soo wada qaadanay ciyaartoyda caawa hortiina fadhisa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay dowlad goboleedka Galmudug ayaa ciyaartoyda kula dardaarmay inay soo bandhigaan ciyaar wanaag oo ay ku jirto akhlaaq iyo ixtiraam, iyagoo intaa ku daray inay garab taagan yihiin macallimiinta iyo xiddigaha Galmudug.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad runtii naga reebtaan midaasee cayaar wanaag qurux badan oo runtii number fiican oo goolis ah iyo maaragtay inaan labadaba qaadno insha Allahu tacaala.
Waxaan rajaynayaa mid dabaaldegana inay noo dhimanta hadduu Ilaahay idmo. Waa idin soo dhawaynaynaa, guuleysta. Magaca Galmudug waa magac weyn.
Anigoo ka wakiila kuna hadlaaya magacayga, magaca madaxweynaha, magaca ra'iisul wasaaraha, inaan halkaan ka caddeeyo in si toosa iyo si dadbanba laidin dhiirigelinayo, ayna muhiim tahay in koobka sanadkan la geeyo Galmudug.
Galmudug waxaan rajaynayaa Galmudug inaad insha Allah aad ku guuleysan doontiin dadaalkiinana. Waxaan idin leeyahay labalaaba, waa fiican tihiin, rajo fiican ayaa idinka muuqato, maadaama uu muxuu ahay wasiirkiina iyo koojkiinaba ay isku raaceen. Aniga waxaan rabaa hal inaan idinku darsado: ninka goolka keliya dhalinaayo ma ahan keligiis guusha inuu qaadanayo. Guusha waa la wada leeyahay, wada difaacda, wada weerara.
Kulankan waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare Abshir Axmed Abshir Bukhaari, isagoo marka hore dardaaran u jeediyey ciyaartoyda iyo macallimiinta Galmudug, wuxuuna intaa ku daray in ciyaartoydii dhaliya gool lagu abaalmarin doono lacag gaaraysa $1000, haddii ay koobka qaadaanna ay heli doonaan abaalmarino kale oo qiimo badan.
Ciyaar kasta oo Galmudug ay ciyaaraan, gool dhalintu waa ballanqaadaan ka bixinaynaa. Halkii gool oo la dhaliyo $1000 aan dhiibaynaa horta. Kow, waxaa ballanqaad joogto ah leh goolhayaha. Goolhayaha mar kasta guul iyo guuldaro ballanqaad uu leeyahay, horta in la ogaado waaye. Waxaan kaloo ballanqaad aan siin doonaa difaaca. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa goolhayaha marka aan ballanqaadka goonida aan u ballanqaadayo, ma ahan goolhayo keli inuu yahay. Mar hadda waxaan kasoo sheekeeyey hoggaanka skillska oo dhan ama xirfadaha bini aadanka dhan in laga barto. Goolhayaha marka la fiiriyo wuxuu u joogaa guddoomiyaha baarlamaanka oo kale waaye, oo dadka ka horeeya oo dhan isaga hadduu meesha banneeyo waa u dhamaatay. Marka baarlamaanka mas'uuliyad gooniyaa sii saaran. Goolhayaha marka anagu gaar noo sii matali doonaa. Difaacu waa ku xigaa.
Marka waxaan rabaa intaas inaan ku sheego ballanqaadkii ahaa gool dhali, gool kasta waa $1000. Sidoo kale ballanqaad waxaan u sameyneynaa goolhayaha iyo difaaca. Goolhayaha isaga waa joogta ilaa cayaaraha ay soo xirmaan, waa ballanqaad uu leeyahay.
Toddobaad ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf oo la kulmay ciyaartoyda matalaysa maamulkiisa, isagoo dhankiisa ballanqaadyo u sameeyey haddii ay meel fiican ka gaaraan ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.